Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii ehelka meel kastood joogta waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Baryahan waa la iswaayey. Ramadaan 10-kii horaaba dhammaanaya, caawa waa 9. Insha Allah Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo. Waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaanba Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay cibaadada hayna aqbalo. Ilaahay inta bogtana caafimaad sareecana ha siiyo, sariica ha siiyo, inta haysatana Ilaahay raxmaanka ha u siyaadiyo. Meel kastood joogtaan dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waa Uma Rawaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Caawa waxaan idiin hayaa, baryaha ma soo gelin, marka caawa waxaan idiin hayaa qiso ay gabadha iga sheekaysay. Qisadaas noqotay qiso cajiib oo aad ii saameysay, taasoo igu kaliftay inaan idinla wadaago. Saan horeba idinku sheegay, barnaamijka qisooyin baa ku jira, aan idinla waan idiin soo gudbinaya haddii Alla ka dhigo. Qaybta cunto karinta marka laga imaado, ayaamahana cuntada ma soo gelin. Insha Allah cuntooyinka Ramadaanta u fiican insha Allah inaan soo geliyaan rabaa, siba casiiraadka aadka ugu fiican, siyaabay cuntada u kala fiicanta Ramadaanta insha Allah. Qisadeena caawa waxay ku saabsan tahay gabadh baa iga sheekaysay. Gabadha qisada iyada ku dhacday. Waxaa jirtay gabadh saaxiibadeeda. Gabadhaasi markaa problem kastoo lasoo gudboonaada, xaas bay lahayd, saaxiibadeeda uga sheekeyn jirtay. Wax kastoo dhib ku noqdo way uga sheekeyn jirtay. Wax walba oo nafteeda kusoo biira way uga sheekeyn jirtay. Gabadhaasna waxay iska dhigi jirtay saaxiibad fiican oo la damqanaysa. Markasta haye, maantana sidanaad jirta, saanay ku dhacday, caynkanay ku dhacday, haye maantana saanay ku dhacday, wax kasta uu sheegi jirtay. Gabadhi waxay wax kasta u sheegto sidii ay rabtay dee inay ku sir qarsato, laano hadda inta badan dee caafimaadka waxaa taa idhahda qofka waxa dhibaya inuu qof kale la wadaago, la sheer gareeyaa fiican, xataa qoladan dee cilmi nafsigaaba tidhaahdaba. Marka gabadhaasi gabadha way ku nafisi jirtay calaa kulli xaal. Marka u sheegato wixii dhiba problemna ama reerkeeda kusoo biira, hayadii ninkeeda, waxaas waxyaabo kasta way ula sheekeyn jirtay. Markay uga sheekayso gabadhan waxay iska dhigi jirtay gabadhan gabadh ka naxaysaba oo saaxiib laha, laakiin saaxiib lama aha, ay sirteeda wareejisaa. Tanna ma oga. Ilaahay bay Siciid waxay tiri anuu hayo maba ogiba. Waxay tiri waxba yaan hadal kugu daalina. Waxay sheekada muddo sidii ahaato ay gabadhan magaalada uga sheekayso, ilaahay waa doqon, saanaa ku dhacda, kanaa ku dhaca, kanaa ku dhaca, waa caynkan xaaladeedu, waa caynkan xaaladeedu, waa sidan. Iyaduna maba ogaba, warba uma haysa, sir ma qaba Allah usaha. Waxay tiri muddo waxaan sidii ahaaday, gabadhana iga sheekaysay, sheekada iga qaadaba iga sheekayso. Waxaa dhacdadii dee sheekayga weyda ayaamaa qaar balwaay bay igu tiraahdaa salaama nabadgelyo, ilan warkayga rabtay diiranaa baana haynin. Waxay tiri markii dambe waan fahmay. Waxaan gabadhan markaad u sheekaynayso adiga reerkaaga dhibta kugu dhacda aad uga sheekaynayso gurigaaga, si fiican bay sheekada kaaga dhurtaa. Haddii kaa weydana horay kaasii macasalaamaysaa. Markii dambe fikirta, ila qofku si kastuu daacadu yahay marka dambe wuxuunbuu dareemaya. Waxay tiri mar dambe aan wax dareemay. Markaan wax dareemay kadib gabadhi way fikirtay. Kadib waxay isku dayday isku dayo badan inay gabadhan bar wax ku ogaato. Gabadhi waxay soo gaadhayba inay siraheeda badan banaanka yaallaan ay saaxiibadeed gudbisay. Gabadhi way u qaadan weyday. Gabadhi waxay sidii ahaataba tii warka gudbinaysa iyadaaba gaabsatay oo sidaas u qancisay. Hadday gaabsatay, iyada laftigeeda waxaanay filayn ee magaaladii kaga soo dhacay, sababtoo ah saaxiibadeed bay siraysay. Iyadana iyadaaba ku dhacdayba god qiyaamo, iyada laftigeeda god loo sii qoday oo ku dhacday. Marka iyada laftigeeda say xaaladda ugu dhacday markaa imay sii faahfaahin, laakiin waxay tirtay ila rabtay tu ka daran ayaa ku dhacday. Marka markasta waxaa fiican haddii dumarka aynu nahay in laysku digan. Gabadha haddaad aragto asxaab markaa kule saaxiib kaa dhiganaysa, ha qiyaamin. Haddaad khiyaantay laakiin aday kugu dhacaysaa, sababtoo gabadhan daacad bay kuula hadashay, waxyaaba badan dadkeeda ka qarsanaysay kuu sheegtay, saaxiibadeed bay ku moodaysa inaad kala talisay rabtay. Halkaad kala talin lahayd baad istiri ku digo. Markaad ku digato adiga dhibaatada kugu dhacaysa, kugu dambaynaysa, sida imika gabadhaa ku dhacday. Gabadhan waxay tahay hadda anu waan faraxsanahay, waanan ogaaday bay tiri, sababtoo ah qofka ii xaasidka ah iyo qofka igu wanaagsan hadda waan kala bartay. Laakiin waxaa jira de mid tii oo kale ahoo saasoo kale qof moodaysa saaxiibadeed. Marka waxaan idin odhan lahaa ha laga dadaalo arrinta, yaanan la isqiyaamin. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Asxaabtayda aad baan idiin salaamayaa. Qisadana waa qiso gaaban, laakiin qisooyinku way soo socdaan insha Allah biidnillah, joogtaan ka dhigi doonaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad Ramadaan kariim. Barnaamijka waxaan leenahay subscribe-ka noo saara, like-ta.
Commentigu waa noo muhiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.